مرحبا رمضان حبابه، شهر الخير مرحب حبابه، شهر كريم الله جابه، مرحبا رمضان حبابه.
فرشوا السكك التودي السماء.
Baabuurtan la leexinayo aa arkaysid oo dadkan tirada badan ay halkan usoo taagan yihiin oo ay leeyihiin ka leexo wadada oo maaragtay halkan istaag, waxbaan kuu sheegaynay, wax kale ma aha. Waa dalka Suudaan oo xaalad adag runtii ku jira hadda, muddo sanad ah uu dagaal xoogan ka socdo. Laakiin maxay astaan u leeyihiin? Maxay dabci u leeyihiin? Wax kale ma aha, dadkan waxay usoo dejinayaan baabuurta ay u istaajinayaan in ay kala qayb qaataan afur wadareed oo ay sameeyaan. Suudaan haddii aad ku sugan tahay dalka Suudaan, lagama yaabo wadda haddaa marayso iyo haddaa gaari wadato, afurka hadduu dhow yahay inaad gurigaaga ka gaarto. Waa lagu kala dafayaa, hadba qolaa kuu yeeraysa, kaala halkan kusoo afur, kaala halkan ku afur. Waa dabeecad aad iyo aad u wanaagsan iyo weliba dhaqan wanaagsan oo ay leeyihiin dadka Suudaan. Soomaali badan oo wax ku baratay dalka Suudaan oo runtii aan aaminsanahay in ay dabeecadahooda yaqaanaan, arrintan way iigu markhaati furayaan. Waxaan aad arkaysid muuqaaladan quruxda badan ee halkan aan kugu soo bandhigayo waa afurkii oo la diyaariyey, meel ballaaran ay dad badan isaga soo qaybgalayaan oo u imaanayaan. Dadkaas waxaa laga yaabaa qaybtood inaysan is aqoonin. Suudaan astaanba uma ahanba in guri lagu afuro, banaanka hore ee guriga banaankiisa ayaa la imaanaya, halkaas wax lagu cunaya. Dalkii saas u wanaagsanaa oo runtii farxaddu ay ka muuqato, dadkiisuna is jeclaayeen, dhibaato xooggan ayaa ka taagan muddo sanad ah. Muuqaalkan aad arkaysid waa Suudaan, weliba waa Khartuum. Sawirkaas aad arkaysid iyo muuqaalkan naxdinta badan, daaraha burburay, dabaqyada burburay, ganacsiga baaba'ay, dhismayaasha, wadooyinka, waxaana arkaysid oo dhan waa dalkii Suudaan oo aad iyo aad runtii burbur xoog leh uu soo gaaray. Marka laga soo tago in ay runtii dad wanaagsan oo isku xiran yihiin, haddana mushkilad baa xagga siyaasadda ka jirta oo isqabqabsi xoogan baa ka dhex taagan, taasoo sababtay dalkoodii weynaa ee caanka ku ahaa waxbarashada iyo jaamacadaha ee wadamada kala duwan ee Afrika looga iman jiray inuu burbur uu maaragtay uu guda galay, uu aad iyo aadna u burburay. Sababta aan usoo qaatay marka qodobka koowaad ee aan usoo qaabtaa waxay tahay dalkan sidaan hadda u burbursanay Suudaan ee muddada halka sanaa hadda burburka ku guda jira ee aadka u baaba'ay, iyo annagoo ku dhowaad 32 sano muxuu ahaa dowladeenii hore ee maaragtay kacaanka ay kasoo wareegatay waagaan awoodda lahayn, ilaa ay haddana aynan caga toosa ku taagnayn oo aan tabar yarnahay. Maanta ciddii damacda inay Soomaaliya kusoo duusho aad bay u fududahay. Waxaa laga yaabaa 32daas sano waxaan ku qaban weynay midnimo, aan ku qaban weynay isu imaad, aan ku samayn weynay awooddeena, aan kusoo ceshan weynay dadnimadeena, aan kusoo ceshan weynay isjacaylkii marxabadii Soomaali ka dhexeysa lagu soo celin waayo oo aan kusii kala baxayno weli, in waddankan sidaan u burbursan uu nooga hormaro horumarka, ay dib u dhismaan ganacsigiisii, horu socodkiisii, heshiiyaan, midoobaan, awooddoodii iyo quwaddoodiina ay soo ceshtaan. Marka waxa isweydiinta mudana waxay tahay, garaal ahaad hargab baan qabaa, waxa isweydiinta mudana waxay tahay xaggee ayaa annaga nalaga haystaa? Dal kasta hadda Rwanda haddaan tusaale usoo qaadano, intaasoo milyan bay iska dileen waddada. Maantana Africa marka la eego wadamada ugu quruxda badan ayay ku jiraan, ayay ku jirtaa Rwanda, oo aad iyo aad ay uga muuqataa cafintii ay muujiyeen, dadkii ay iska laayeen ay iloobeen, dalkoodina ay horumarsadeen. Midkan hadda sidaan u burbursan oo aan ka xunnahay runtii inuu sidaan usii burbursanaado ee Suudaan ayaa mar dhow laga yaabaa inuu naga hormaro. Suudaantan hadda saan aan sawirkeeda u jeedno, dhowaan haddii heshiiyaan waa naga hormarayaan. Marka waxaan rabaa inaan isweydiino, Soomaali haddaan nahay, ciladan haysata maxay tahay? Muuqaalkanba waxaan usoo qaatay marka aan runtii aan dee dad muslima maadaama yihiin aan u ducaynayno, aan leenahay Ilaahu culayska iyo dhibka ka dulqaad, haddana annaga xaggee bay dhibaatada inaga haysataa? Kuwii wax noo soo bartay oo Suudaan wax ka soo bartay oo jaamiciyiinta ah wax yaqaanay dalkii bay joogaan, waxba ma soo siyaadin. Waxa weeye marxalad macnaha waxaynu ku jirnaa Kala guur ah, 24-ka saac marxalad kala guur ah ayuu dalkeeni Soomaaliya ku jiraa. Waa tusaalaha nool. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay midoobaan oo dib awoodoodii iyo quwadoodii iyo isku xirnaantoodii ay usoo laabato, burburka iyo baaba'a ku socdana Ilahay inuu ka joojiyo, annagana aynu tusaale u noqono oo war dal kastaa intuu burburo, annagoo awalba burbursanin, haddana yuusan naga hormarinay. Kuwa aamusan ee waddankan Soomaaliya la yidhaahdo ee aan u dhalanay wax ka qaban karaa, aynu maaragtay wax badan aynu ka qabanno dalkeenna. Farqiga u dhexeeya waddan burburay iyo waddan dhisan waa wax indhaha u roon iyo waxaan indhaha u roonayn. Muuqaalada aan Suudaan kasoo qaadanayo ee Khartuum iyo maaragtay waddooyinka burbursan iyo daaraha jajabay waxay ku tusaysaa qaran baaba'ay, waddan burburay. Markaad dib maskaxdaada u celisid Soomaaliya, waddankeenu siduu u burbursanaa, xoogaa waa soo kabanay. Marka wax laisbarbar dhigi kara maaha dalkaagii oo burbursan iyo dalkaagii oo dhisan oo awood leh oo aad ku faani karto. Laakiin maanta haddii qaar ka mid a dadka maaragtay aad waddankooda martida ku tahay wax yar haddaad wada doodaan, "Go to Soomaaliya," ku leeyahay, "Hor waddankaaga aad, waddankaaga dhiso." Waxaa jirtay muuqaal Kambaale inay ahayd baan umalaynaya, gabar Soomaaliyeed iyo waxaa murmaaya qof kaloo iyadana Ugandhes oo qof weyn ah oo cunooyinkan waxbay gadgataa kolley. Marka way murmayaan. Gabadha Soomaaliyada ahayd baa xoogaa yara qaylinaysa. Waxaa loogu jawaabayaa keliya, waxa leeyahay, "Haddaad dagaal rabtid, go to Somalia. If you wanna fight, go to Somalia. Or dalkaaga kasoo dagaalan, or dalkaaga wax usoo qabo. Halkan waa Uganda, halkan waa Kambala, dalkaagii wax kasoo qabso." Macnaha waa waxyaabaha kugu dhalin kara, ma ogtahay, dareen ahaan in aad maran tahay Soomaali haddaad tahay, inaad maran tahay oo aad ibir tahay. Badiyo buuxda, dhulkiyo buuxa, beerihii, meel walba, wadankii waa dhamaystiraya, haddana waa la baahan yahay. Qaramada Midoobay baa laleeyahay. Maxaa naga qaldan? Waxaan filayaa in aan runtii jawaabaha noocan oo kale ah anaan u baahannahay. Maxaa naga qaldan inaan u baahannahay jawaabteeda halkan. Marka haddii intaan soo istaago aan maanta qof ku dhego, waad jeclaan lahaydeen qaybtiin, laakiin mawduucyadan oo kale aada uma fiirsataan. Aynu ka shaqayno sidii aynu uga fikiri lahayn in aynu wanaag uga tagno kuwa beritona bedelaya jiilka cusub. Wadankan sidaan ahna kuwii wax ka bedeli lahaa inuu Ilaahay naga dhigo ayaan rajaynayaa inaan noqono. Aad iyo aad ba saaxiibayaal u mahadsan tihiin. Dalka Suudaanna Ilaahay culayska ka dulqaaday iyo dagaalka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.